Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa markani aad looga digayaa, dadkana fariimo kala duwan loogu dirayaa in ay ka dhacayaan mudaharaadyo rabshado wata oo ay samaynayaan kooxa cunsuriyiin ah, kuwaas oo ka kala imaaday dhammaan gobollada kale ee dalka Maraykanka. Magaaladani Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar, ayaa ah meesha markani aadka looga cabsi qabo in rabshadahaasi ay saameeyaan. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxaa markaasi looga digayaa in bannaanada ay iskugu soo baxaan ama ay ka falceliyaan rabshadaha ay isku dayayaan in kooxahani ay sameeyaan. Shakhsiyaad caan ah oo aad dalka Maraykanka looga yaqaano kuna soo caanbaxay jeexjeexidda iyo gubidda kitaabta Qur'aanka Kariimka ayaa la tilmaamayaa in ay hormuud ka yihiin dibadbaxyadani markaasi ay qorsheynayaan. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa, ayaa la leeyahay, in agagaarkaasi ay ka dhigaan dibadbaxyo. Ujeedka markani ay u samaynayaan dibadbaxyadani waa in dadka Soomaaliyeed la sumcad xumeeyo, in ay ka falceliyaan ama bannaanka ay iskugu soo baxaan. Hase yeeshee aqoon-yahanka, culimo awdiinka iyo sidoo kale madaxda gobolkani Minnesota ayaa dadka markaasi muslimiinta ah waxay uga digayaan in aysan iyaga ka falcelinin ama bannaanka aysan usoo bixin, si ay markaasi waxay rabaan aysan ugu suurtogelin kooxahani markaasi dibadbaxyada samaynaya. Waxa ay ka kala imaadeen gobollada kale. Ujeedka socdaalkan ama banaanbaxa ay ku samaynayaan Minneapolis waxa ay tahay in marka u horreysa ay iska dhigayaan in dadkani ay la dareen yihiin, in sidoo kale laftigooda ay ka dhiidhinayaan in ciidamada socdaalka ee ICE ay dhibaato ka geystaan ama dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Laakiin geesta kale waxaa la sheegayaa in ay samaynayaan kitaaba ay gubayaan ama ay jeexjeexayaan oo meelaha waddooyinka ay ku jeexjeexayaan. Taasina waa ta ay rabaan in dadka markaasi muslimiintaha marka ay arkaan ay ka falceliyaan ama ay la dagaalamaan. Waana ujeeddada ugu weyn ay rabaan in sawirka ah ay gudbiyaan dadka muslimiintaha ee markaasi gobolka Minnesota oo dagaalamaya, islamarkaana kula dagaalamaya ee iyaga mabda'ooda ama in markaasi ay kasoo horjeedaan afkaartooda ah in dibadbaxyo ay sameeyaan. Haddaba daawadayaal, magaalada Minneapolis ayaa ah midda markani sida weyn loo sheegayo in dibadbaxyadaasi ay ka dhacayaan. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiinta dhammaan arrintaasi digniin ayaa laga siiyey. Xataa waxaa culimmadu ay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in ay kaba tagaanba xaafadahaas oo markaasi inta ay ka baxayaan ama howlahooda ay dhammaysanayaan in ayba ka maqnaadaan. Waayahay, bal waxaan jeclahay daawadayaal in aynu yar wada dheehanno aqoon-yahanka iyo sidoo kale madaxda qaar ka mid a oo xildhibaan Ilhaan Cumar ay ku jirto oo arrintaasi ka digaya, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta u sheegaya in arrintaas aysan ku dhex milmin, aysan ka falcelinin, sidoo kalena aysan noqonin kuwa looga dhex faa'iidaysto dana gaar ah oo kooxahaasi ay leeyihiinna markaasi u fuliya. Bal waa kun aynu wada dheehanno, aan isku soo laabanaynaa.
Insha Allahu tacaala ogeysiinaynaa dadka ku nool xaafadan Cedar loo yaqaano oo dadka Soomaalidu badan yihiin, ku dhex taalla magaalada Minneapolis iyo agaarkeedaba. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in ninkii lalahaa kitaabuu gubaya ama mudaharaad buu dadka muslimiinta ku wadaa, maalinta Sabtida ah oo inuu mudaharaadkasi bilaabanayo. Socod buu ka soo bilaabaya isaga iyo inta Islaamka necba. Waxay ka soo bilaabayaan downtownka, waxayna ku imaanayaan xaafadda Cedar ku yaalla masaajidka Shaafici. Chiefka booliiska haysta wuxuu noo sheegay inay dhici karto inuu rabshada la yimaado. Marka dadka waxaa lagula taliyey inayan maaragtay la murmin, la doodin. Waxaa lagula talinayaa inay intay ka fogaan ka fogaadaan, maxaa yeelay wuxuu raadinayaa in maaragtay meesha buu ka yimaado oo uu yidhaahdo dhib baa lay geystay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dadka deegaanka jooga leenahay, maalin Sabtida ah iyo ninkaasi isagoo dad badan wata, kitaabkana rab inuu gubo, gacanna doofaar ku wata, inuu xaafadda imaanayo, mudaharaad ku samaynayo. Marka sidii maaragtay laysaga ilaalin lahaa in buuq yimaado, in la isaga ilaasho oo laga marmaan xaafadda in loo sheego, dadka dhallinyarada in loo sheego. Gaar ahaan waxaanu ka cabsi qabnaa dadka dhallinyarada ah oo ku dhashay waddankan. Xoogaa waxaan loo sheegay inay laga yaabo inay iska horimaad yimaado iyaga iyo maaragtay ninkaas isaga ahi. Ha loo sheego, iska horimaad buu raadinayaa. Marka waxaan leenahay Maalinta iyadaahi qofkii ka fogaan kara ka fogaado, xaafadda baa isaga tago si buuqaas u yaraado. Wuxuu soo bilaabaya socodka marka waagu baryo, subaxda markay tahay, ilaa duhurka laga gaarayana xaafadan buu joogayaa oo masaajidkana ku yaallo. Marka insha Allahu tacala intaasaan gudbinaynay.
Berri waxaa jirta mudaharaad baa jira. Bulshada Soomaliya maxaa la wadaagtaa ugu dambeyntii?
Mudaaharaadkaneyti waa mudaaharaad marar badan la sheegay in uu dhacaayo. Ma hubno in uu dhici doono. Haddii uu dhacona, waa in aan annaga ka feerjignaanaa haddii Muslin aan nahay. Dadkaneyti naceebkooda waxay rabaan inayna tusiyaan, annagana aan la dagaaltanno. Naceebkooda waa inaan jeceel uga hor imaanaa. Ma rabno annaga in naloo arko in aan nahay dad wixii aan annaga iska aaminsanayn. Waxaan nahay annaga dad og inaan reer Minnesota nahay, inaan Soomaali nahay, Amerikaannimadeennana kalsooni ku qabo. Weligeen shaki in aan nalaga geliyo inaan ogolaano maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir. Waxaan halkan fariin kaga dirayaa jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Minneapolis, khaasatan xaafadda Cedar Riverside. Fariintan waxay idinkaga imanaysaa xafiiska hay-adda Cairo ee ku leedahay xaafadda Cedar Riverside. Sida la sheegay, waxaan ognahay in qolyo xag jira oo nacayb badan leh, nacayb ku saleysan ajendahoodu, in maalinta beriya oo Sabti ah ay mudaharaad ku qabsanayaan magaalada Minneapolis midtownkeeda, downtownkeeda, xarunta dhexe ee looga taliyo magaalada, City Hallka agtiisa inay ku qabsanayaan mudaharaad. Qolyahan waxaan ku ognahay inay leeyihiin arbushaad badan, inay leeyihiin dagaal badan, inay leeyihiin nacayb badan ee u qabaan dadka Muslimka ah ee ugu horeeyaan Soomaalida ugu horeeyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay kitaabada Qur-aanka ay gubaan, in kutubka Qur-aanka ay gubaan, in doofaarka ay gacmaha ku wataan, in kitaabka iyo doofaarka ay isdhexgeliyaan. Waa qolyo aada u necab dadka Muslimiinta ah. Waxaan marka rabnaa in aan halkan dardaaran kooban la wadaagno Soomaalida. Waxaan rabnaa dadkan, waxaan ognahay in ajendaha ay leeyihiin ay tahay in la abuuro qalalaaso, in la abuuro iska hor imaad, in uu dhaco dagaal, inay dhacdo rabsho. Marka waxaa la rabaa inaan aragti fog arrinkaas ka qaadano iyo sabar dheeraada. Waxaan leenahay waxa ay doonayaan yaanan siinin. Waxa ay doonayaan waxay tahay falka celis, yaanan sameynin, yaanan fal ka celinin waxay sameynayaan. Waxaan leenahay guryihiina hala joogo, goobihiina ganacsiga ha lagu ekaado. Dadkan yaan lala dagaalamin, yaan loo soo bixin, yaan maaragtay agtooda la imanin. Haddii ay waayaan waxa ay doonayaan oo qalalaasa inuu abuurma ah, si sawir xun iyo muuqaal xun uu inaga inooga baxo, oo tanna laga raba ay tahay, oo sababta maaragtay dagaalka nagula jira ay tahay, oo ilaa madaxweynaha uu nagula jiro dagaalka nagula jiro. Marka arrinkaas ha laga qaato aragti dheer, ha laga qaato aragti dheeraada, ha laga qaato. Aan ka foojignaano, aan ka fikirno. Waxaa dan noogu jirtaa waxay tahay inaan annagii aanan arrinkaas aanan kusoo biirin. Waxaan si gaara oola dardaarmayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay ilmihiina ceshta, ilmihiina yaysan banaanada usoo bixin, yaysan qayb ka noqonin waxaan qayb ka noqonin. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa iyaguna dhalinyarada xooga badan, 18 jirada ilaa iyo maarata 20 jirada ah. Arrimahan ha usoo bixina, ka jooga, shaqadiina ka aada, goobaha ganacsiga ka aada, xaafadihiina ka jooga. Yaysan dhicin inaan ka hor imaad aan sameyna, yaysan dhicin, please. Bulshada guud ahaan waxaan leeyahay arrintan ha laga muujiyo sabar, ha laga muujiyo dulqaad, ha laga muujiyo, ha laga leexdo, ha loo baneeyo. Wadankan xor waaye, qofka wuxuu rabo samayn karaa, wax walbo ay samayn karaan ha sameeyaan. Aan ka ahayn de inay adiga soo weeraraan oo markaas maaragtay adiga caadi kuu soo aadaan ama ganacsigaaga ay burburinayaan, markaas waa sheeko kale. Laakiin inta ay mudaaharaadayaan, waxay rabaan kale ay qabsanayaan, yaanan maaragtay laga hortegin, yaan la hor istaagin. Saan ognahay kolley booliis baa magaalada jira ka shaqeyn doona. Waxaan ku kala tegaynaa marka inaan muujino dulqaad dheeraada, taxadar dheeraada iyo aragti aada u fog. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum.
Waayahay, kuwaasaad arkaysaan waa qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar iyo weliba culimo awdiinka markaasi ku sugan magaalada Minneapolis. Waxa ay digniintaas ay ka dirayaan In dadkani dibadbaxyada samaynaya ee cunsuriyiinta ay ku jirto Soomaali nacaybka iyo Muslim nacaybka, rabaana in gobolkan uusan noqonin gobol xasiloon ama amni ah, in markaasi iyaga aysan haba yaraatee wax falcelin ah ay ka samaynin. Waxa ay rabaan oo keli ahaa waa in falcelin laga sameeyo, in lala dagaalamo. Laakiin hal baa laga digayaa: haddii goobaha ganacsi ay isku dayaan in ay xoog ku galaan ama ay weeraraan oo ay billiqaystaan, markaasi waa aad ku qasban tihiin in aad markaasi iska difaacdaan oo iska celisaan. Laakiin waxa laga digayo waa inaad bannaanka u baxdaan, intaad aragtaan kitaabo Qur'aan ah oo la jeexjeexayo ama doofaarka la saarayo, in aad markaasi meeshaas dagaal aad ka dhalisaan. Taas waaye waa inta keli ah ay rabaan. Waxayna rabaan in sawirkaas khaldan ay gudbiyaan, in markaasi la gudbiyo warbixin ah in dad mudaharaadaya oo banaanbaxya si iskood oo nabad ah u samaysanayay in dadkii Muslimiinta iyo Soomaalidii gobolkaasi Minnesota ku dhaqnaa ay laayeen oo ay la dagaalameen. Waa dhabaha keli ahaa ee markaasi ay ku guulaysan karayaan ama hadafka iyo ujeedka ay u leeyihiin in gobolkan ay imaadaan markaasi ay kaga heli karayaan. Haddaba arrimahaasi dhammaan waa arrimaha laga digayo, daawadayaal. Haddii aad ku sugan tahay Minneapolis ama guud ahaanba gobolkaasi Minnesota magaalooyinkiisa kala duwan, waa in arrintaasi aad ka digtoonaataan. Waa in haba yaraatee haddii bannaankaasi waxa ay rabaan ay ku samaynayaan in aadan nuu iyo naa markaasi aada u dhihin, gurigaaga aad ku ekaato, aadan markaasi bannaanka ugu bixin, firimba aadan ku yeerinin, aadan wax shuqula ku darsan. Sida aad ogtihiin, daawadayaal, muddooyinkii u dambeysayba waxaa jiray in dhalinyaro badan, youtubere ahaa, kuwa noocyo kala duwan laga soo dirayo dhanka Washington, kuwaasoo gobolka Minnesota la keenayay. Mid kasta waxa uu markaasi raadinayay in sidii Nick Shirley uu sameeyey oo kale uu sameeyo, laakiin dhammaan waa ay ku guul daraysteen, oo waxaad moodaa in markani aad loo bartay, la fahmay tacticada iyo shaxda ah ay markaasi ciyaarayaan kooxahani MAGA, sidoo kalena ay dhibcaha kaga raadsanayaan. Gobolkan Minnesota aad ayaa looga fahmay, laakiin waxaad moodaa in dhankaas iyo Ohio markaasi ay haatan u jihaysteen, halkaasoo la arkayay in ay markaasi ka samaynayaan muuqaalo ay ka duubayaan goobo ganacsiya, isku dayayaan in waraysiyo ay la yeeshaan, laakiin laftigooda aad ayaa markaasi laiskooga diidan yahay in ay gudaha u galaan, oo waa la fahamsan yahay. Cashir lama ilaawaan ah ayaa laga bartay Minnesota iyo wixii ka dhacay dhowaan, taas oo sababtay in ilaa maanta markaasi dhibaatadaasi ay ka taagan tahay oo loo maara la'yahay, iyada oo xarumihii daycareada la xiray, dhaqaalihii laga joojiyey, Soomaalidii lagu tilmaamay inay yihiin kuwa tuugaa lacaga lunsaday, xataa mas-uuliyiintii qaarkood markani dacwadaha markaasi lagu soo oogayo. Haddaba daawadayaal, Soomaalida gobolka Minnesota waa kuwa markaas ujeedada ugu weyn laga leeyahay. Sidoo kalena Donald Trump uu rabo in gebi ahaanba dhinac walba laga xayiro, cunaqabatayn la saaro, si iyagu ay isku dhiibaan, ugu dambaynna markaasi ay u dhahaan hana la dhoofiyo oo dib waddanka annagii hana loogu tarxiilo. Waa ujeedooyinka ugu waaweyn ee markaasi cadaadiska intaasi leeg madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi u saarayo. Haddaba daawadayaal, inkasta oo madaxda gobolka Minnesota ay si weyn markaasi ay ugu dagaalamayaan, sidoo kalena xuquuqda dadkan ay u ilaalinayaan, haddana waxaad moodaa in aad looga awood badan yahay. Iyagu sharci ayay ku taagan yihiin marka la fiiriyo doodahooda markaasi fagaarayaasha ay la soo joogsanayaan, laakiin dhanka maamulka Trump iyo Republicaanka waxaad moodaa in sharcigii iyo shuruucdii dalkani u degsaneed gebi ahaanba ay jebiyeen, sidoo kalena aysan jirin wax xeer ahaa ama sharci ah oo ay ilaalinayaan, taasoo ka dhigan nacaybka Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed ay u qabaan in wax walba ay u sameynayaan. Sababtoo ah madaxweynihii ugu sarreeyey ee dalkan Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu rabo ka sheegaya, sida uu rabo u hadlaya, wax sharci ah oo markaasi celinayana uusan jirin. Haddaba dadkii markaasi iyaga aan haysanin ama aan xilo lahaynin ama markii horeba meel ay usoo maraan dadka Soomaaliyeed Muslimiinta waa ay kasii darayaan, dabcan xaaladoona waa ay kasii dari karaysaa. Balse waxaa la leeyahay waa in isku duubnaan oo keli ah caqabad kasta iyo culays kasta oo dadka Soomaaliyeed ay wajahaan laga hortago. Waa wadada keli aha ee markaasi lagu guulaysan karayo.
Xataa haddii isku duubni markaasi la sameeyo, wax walba markaasi waxaa laga yaabaa in sida ay rabaan ama qorsheewga ad adag ay ka leeyihiin aysan markaasi u fulin ama aysan ugu qabsoomin. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennan. Daawashada muuqaalka haddii aad halka nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.